القراءة والكتابة والاستماع والتحدث.
أيهما أسهل يعني؟
والله إن اجتهدت كل شيء سهل لك.
سهل لك.
ولكن من الأحسن التحدث.
Afka Carabiga waa luqad muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Bulshadeenna oo ah bulsho Islaam ah, barashada diinta Islaamka waxaa lafdhabar u ah in qofku uu barto afka Carabiga, maadaama Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ay intuba ku qoran yihiin luqadda Carabiga. Sannadihii u dambeeyey waxaa yaraaday tirada iyo tayada goobaha lagu baran jiray afka Carabiga, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dadka xiiseeya barashada luqadan qiimaha badan. Waxaa intaas dheer in awoodda iyo agabyada waxbarasho waayihii dambe lagu jihaynayay luqadaha kale sida Ingiriiska, taas oo keentay in muhiimadda afka Carabiga hoos loo dhigo. Macadka Almanhal waa mid ka mid a macaahidda farakutiriska ah ee lagu barto afka Carabiga. Wuxuu sanad waliba soo saaraa tiro arday ah oo baratay luqadda Carabiga. Cali Xasan Barre dhowaan ayuu ka mid noqday ardayda halkan ka dhigata luqadda Carabiga. Wuxuu sheegayaa in baraha bulshada uu ka arkay macadkan, sidaana uu halkan ku yimid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, magacaygu waa Cali Xasan Bare. Waxaan dhigtaa macadka Alminhal. Wuxuu leeyahay qaybooyin fara badan. Qaybta aad ka joogo waxa waaye qaybta bar waxaan ka joogaa. Madka waxaa igu kaliftay inaan maanta aan barto luqadda Carabiga ah, waayo ma aanan fahansani Qur-aanka micnihiisii, axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam micnihiisi ma aanan fahansani. Marka wuxuu leeyahay qayb online lagu dhigayo, uu leeyahay, wuxuu leeyahay meelo fara badan lagu dhigaayo. Marka aniga waxaan ka arkay oo aan kasoo hibaystay aaladda Facebooka kasoo hibaystay. Machadyo fara badan waa arkaa, laakiin ma aan arkin. Waxaan ku doortay waxay tahay macadka bal waxaa dhigto odayaal aan waxaa umalaynaya macallimiin inay yihiin. Markaan fiidiyoda aan daawaday oo Facebookyada yaalaan macadka ardayda baranayaan, waxaan ka arkay odayaal waaweyn dhigtaanaan arkay. Marka waa la tacajibay, waa hibaystay. Wallaahi billah, wax badana iska kaa bedeli. Waxaan aaminsanahay bal inta aan ku hadal karo inaan ku hadal qofka intuu ila hadlaayo.
Qadre Xuseen waxay tilmaamaysaa in imaanshaha macadkan ay sabab u yihiin saaxiibadeed oo horay uga qalin badashay.
Bismillaah, magacayga waa Khadre Xuseen Cismaan. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata iskuulka Almanhal. Waxaan ka bartaa luuqadda Carabiga. Wallaahi macadkan waxaan ku doortay horta macadyada kale wuu ka duwan yahay. Dad badan oo asxaabteyda ah ka baxeen luuqadda Carabigana ka barteen, sidaas awgeeda anigana ugu soo biiray inaan ka barto luuqadda Carabiga. Maasha Allah, markaan kusoo biiraya hadda waxaa waaye farqi weyn baa u dhexeeya. Markaan kusoo biiraya luuqadda Carabiga maanan ku hadli karin, xitaa badanaa i dhidhibayo luuqadda Carabiga inaan ku hadlo, laakiin waa fahmaya qofka, laakiin ma ku hadli karin, hadalka i dhibayo.
Ustaad Maxamed Maxamuud Maahir waa maamulaha guud ee macadka Almanhal. Waxa uu ugu horeyn ka hadlayaa aasaaska macadkan iyo waxa sababta u ah inay yaraadaan goobihii lagu baran jiray afka Carabiga.
Wallaahi run ahaantii horta xilliga la furayay macadka Almanhal waa xilli wuxuu ku soo aaday oo aad iyo aad xasaas u ahayd. Magaalada Muqdisho markaas kama jirin macad oo si gaar ah loogu baranayo luqadda Carabiga, waana xilli adagaan ahayd. Marka macadka wuxuu kusoo beegmay xilli adag oo baahi weynna loo qabay barashada luqadda Carabiga. Run ahaantii waa sax waaye oo hadda macaayidda luqadda Carabiga lagu barto aaday u yaryihiin. Marka xoogaa waxyaabaha oo la wada ogyahay iska jirto oo dadku in badan ay jecel yihiin inay bartaan luqadda Ingiliishka, maadaama ihtimaam gaar ay siiyeen luqadda Ingiliishka, taasaa markaa hore keentay in luqadda Carabiga barashadeeda ay yarato. Luqadda Carabiga horena waa u jirtay, waana jiraysaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah waa luqadda Qur-aanka. Ilaahay aa ballan qaadaba inay luqadan ay jiri doonto ayna xifdisan tahay, sababtoo ah Qur-aankii kusoo degay. Mar haddii Qur-aanka kusoo degay, luqad baabees ma bahanba.
Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo keenay yaraanshaha goobaha lagu barto afka Carabiga, haddana waxaa jira fursado lagu hagaajin karo xaaladan.